Kadib markii dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ku kordhisay cashuuraha shirkadaha sharaabka iyo biyaha soo saara ee ka jira guud ahaanba Somaliland, ayaa waxay soo tarayey cabasho ballaadhan oo ka jirta cashuuraha la kordhiyey, iyagoo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadaha kala duwan ee soo saara sharaabka iyo biyuhu ay sheegeen in aanay marnaba aanay raalli ka ahayn cashuuraha lagu kordhiyey. Waxaana maanta markii ugu horreysay ka hadashay shirkadda sharaabka ee SBI Coca Cola shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa. Maamulaha guud ee shirkadda SBI Coca Cola, Mustafa Cismaan Geele, ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda hoose cashuuro xad dhaaf ah oo ay ku kordhisay shirkadaha sharaabka iyo biyaha soo saara.
Dee Africana meelo badan oo ka mida dee dadku way isku dayaan in dee laysku baadho. Marka taana xalkeeda dee waanu ku jiraa. Way jirtaa sharaab inaan magaalada iminka lasoo gelin oo dowladda hoose waxaan macquul ahayn ay la timi. Waxaan umalayaa 32,000 oo shilin ayaa waxa qalxashiish la yidhaahdo baabuurka laga qaadi jiray. 32,000 oo shilin ayaa laga qaadi jiray. Mar qurun bay nimadii meesha joogay yidhaahdeen 1,250,000 shilin calaa baabuur halkaas soo dhiga. Dee kama helo annagu. Marka Hargeysa sidaasaanu dee sharaabkii annaga un maaha, warshadaha dee biyaha soo saara waana la mid. Marka iminka muddo 10 cisho ah ayay halkaa baabuurtii ku xaniban yihiin, taayiraduna ku ballaadheen, warshadiina isku taagtay.
Esta kale waxaa isaguna ka hadlay wasiirka madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaanu sheegay in ay wax ka qaban doonaan cabashada ka soo yeedhay mas-uuliyiinta shirkadaha sharaabka iyo biyaha soo saara.
Arrintan iminka cusub ee uu Mustafana ka cawday, wariyuuna weydiiyey, annagu xoogaal hadda uma nihin. Waa arrin dee qudhayada nagu cusub. Cabatin hore oo SBI nooga yimina ma jiro oo arrintaa ku saabsan warqaday noo soo qoreen iyo cabatin nooga yimi. Dee golahun bay ka dhalatay, waa tixgelinayna, waana arrintana daraasad. Mas-uuliyadda naga saaran waxa weeye inaanu u garnaqno dowladda hoose iyo shirkadda cabatinkoodana inaanu eegno, dhexna waa u nahay. Muxuu ahaa, taana waxaanu ballan qaadi doonaa, Mustafa, inaanu si fiican u eegno, weliba aad si fiican idinkuna noo update karaysaan.
Cabdishakuur Haybe, Somali News TV, magaalada Hargeysa.